Waan ku baryaa, sorry. Mar dambe khalad markaa galaa, haydhe, haydhe, qalbi, qalbi, raali lahaayaa. Mar dambe wuu dhacaa qalbi, khaladka wuu dhacaa. Baby, sorry.
Fikradda laylama laho. Waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya.
Beentay miya?
Cidnaba uma daba fadhiyo.
Beentay miya?
May.
Miya been baa sheegay?
May, inaa ku matala ma caawana.
Maxaa ka wadaa macnaa? Iska maxaa isoo xasuusinaya waxaas gabdhaha ugu baala ceefteynaye. Adiga ma ah wax in adiga ku wad ma umalaynaysa? Maya, maya, niya.
Maxaa ku xiga asxaabtii soo qora?
Islaamaha nimankiina isku dirinina in leeyahay. Ani haddaba wallahi idinka idin taala haddaa qaadiin. Ani waxaas bala xoofta la iga ahayd. Ya.
Suuraan laga qaadaa stress.
Dadkaan dhaha sawiraa qaada haye bal.
Balog baad iga tahee, bilaahi calegida.
Sharma Boy iyo Mrs Wall. Sharma Boy saaxiib sare, Mrs Wall haddii adiga aa heshid, adduunya wax kuu heri ma jirto. Anaa ku dhowey saaxiibkii. Adi calaf isku yeelateen oo marku fadhiisatida dadka ma maqli jirinoo qof oo la dhihi jiray macnaha adiga gacan daab, af daab ma la dhihi jirino. War cunugtan mar haddii adi heshid oo ku fadhiisatid le marabtido, dadka waxay ku dhahayaan macnaha adiga jalam jalam daab. War cunugtan waxay isku darsataya kuu sheegaa. Yaa waxaa maqli jiray macnaha binta bursaliid. Mrs Wall bursaliid yaa bursaliid wax loo dhaha makasiyaade. Bursaliidka macnaha lagu sheegaayo waa soo gadati ma ahano, waa cunay gacmaha dhan saliidow ku reebaa, saliidiin macnaha korkaada marseeyey. Haa, Mrs Wall saas waay, anaa ku dhahoy.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, Sharma Boy iyo Miss World maxaa isku keenay? Su-aasha labaad waxaa weeye, Sharma Boy intuu joogay muxuu gabar kale u guursan waayo, u sugayay tiisi Africa uu kala imaaday, gabadhiisii wiilka uu dhashay xaaskiisii hore muxuu u keensaday oo naag ooga raadsan waaya Maraykan? Gabadhaasuu xushmadaynayay, gabadhaasuu lacag u diray, waa keenay, waa guursaday. Ninkay ka bilowday, nin kale raacday. Markay shaqadii heshay, markay sharcigii heshay, ee nin kale raacday, ee u kala kacday, ee u goysay. Asagana waa iloobi waayey. Markuu Maraykan imaaday oo uu shaqaystay oo uu wax helay, iyo wuxuu yiri, "Nimcadan keligaa no atarshadaad u yeero." Waa u yeertay. Markay idna indhaha kala qaaday, intay ninkeeda ku dhigi lahayd ay dhihi lahayd, "Wallaahi bilaahi, he supported me," ay dhihi lahayd, ay u goysay, ka kale ka raacday. Isagana hadda waxuu ku qasbay inuu tu kale iska raaco. Marka Miss World waxay ka faa'iideysatay chancekaas. Sharma waa nin dhalinyaro ah oo iska wanaagsan oo dadka aan waxba ku darsanin oo iska heesa waaye oo Soomaalida u dhexeeya.
Dee Sharma Boy malyuumaanka dagaalkooda wuu dhaafay, macal codod buu maraya in dhug la iska soo siiyo dhug. Mrs Walba Sharma Boy la haaday shalay, laabta waxay kaga jirtay malyuun luflufkii malyuun macaad ku fashay Mrs Wole yeelka waa nine. Mrs Wall buu isla soo sawiray gabadhan ku riyoon jiray, cod deg degaa lasoo qarxiyey dhug, isagoo le, "Wallaahi waan ku jeclahay, weligay waan ku jeclaa, goormaa isku nimaanaa, aan is aragno?" Waxa la yidhi codkan waa laba kun iyo dee dhowr iyo tobankii, hadda ma ahayn, waa 3 sano ka hor. Qofkuna malyuun bay u codakayd. Adeer naagtiisii baa la jiiftee, gada heraalahiye bay ku tiri. Iminka yaa kala celinaya? Waa kala malyuun single bay noqotay, waa la kala tegey. Xariifkanay la timid, xariifkan anagoo isle Allah, xariifkana waa cadow jabiye. Dee tii Huda Amuun ahayd daba yar Miyay aamusaysaa? Gabadh iyo adeerkeed bay kusoo qorta ama adeerkeeda. Annaguna waxaanu islahayn bareejo deg dega oo waxa weeye iminkaa Faarax iyo Xaliimo loo kala baxaya, oo waxaan ku yiri saddex buu sii marayaa ninkii Sharma Boy ahaa, iyaduna laba kalaa naga dhiman, ha noo qodobayso. Adeerkanaad daba yaray la timid waxay meelaha kale waa laga dhuuntaa. Hudoy, ma qof waalan baa taha? Horta labada qof, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, mid ku darsadoo ilmay isku dhaleen. Si walba maseyrku waa inta hore, si walbay u xifaaltamaan, isku bacsadaan, la ysaga maseyrsiiyo, aakhirka waxaasoo nin walba danihiisu raacanaya, waa la kala dhammaanaya. Meesha ubad baa ku jira. Berito qac ma qaadanaysaan? Nin iyo naag ilma udhexeeyo waa Asaamiyo iyo Ramlo, say isu bahalkeynayeen oo loogu kala sifanayo oo lalahaa naag nool, naag nool unbay ninkii wah ka dhammaada. Dee wiil baa noo jooge, haddana waa kaa, waa lays haystaa, codod baxtaa lasoo qarxiyey. Beri laabtaysa geli karaan oo waxa weye ilmahayga, wiilkayga, aabihii wiilkayga ha jooga, aan ceshto, aan ceshto, na aan ceshto. Deg deg uma fiicna, deg deg waa camal shaytaan. Mrs Wall ha kaxaysta maahe, samada ha la aado. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ubad baa xagga jooga. Berito iyagoo iswataad arkaysaa ee ubadkii, wiilkaygii isagoo ama gabadhaydii ma iska joogtaa walaa, laakiin waa iska rabnaa daraamaha. Maxaa xiga? Maxaa xiga? Naga soo bareejee dee, inta bahasha socoto. Malyuun Maankay, naga soo bareejee, adiguna xariifka hees soo qaadee.
In xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Kadibna Malyuumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriiraa ka dhexeeyaan ka wadaa Miss World iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan, xiriiraa ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Malyuumaanka, meesha soo gashay Malyuumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadeen. Mrs World waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Malyuunaa ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aaday Miss World waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Malyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Malyuumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Mrs World Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka u imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay, sida u shuminaysa kuu jeedaa. Mrs World, hambaliyo.
Fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya.
Beetima.
Cidnaba uma daba fadhiyo.
Beetima.
May.
Ya bema sheeg.
May, inaa ku matala ma caawana.
Maxaa ka wadaa macnaa iska maxaa isoo xasuusinaya waxaas gabdhaha ugu baala ceefteynaye? Adiga ma ah wax in adiga ku wad ma umalaynaysa? Maya, maya, niya.
Maxaa ku xiga asxaabtii soo qora?
Islaamaha nimankiina isku dirinina in leeyahay. Ani haddaba wallahi idinka idin taala haddaa qaadiin, ani waxaas balaxoofta la iga ahayd. Ya.
Suuraan laga qaadaa stress.
Dadkaan dhaha sawiraa qaada haye bal daadaale sawir aan loo jeedin qofka qaadaya dhib waay mogta ya. Naga qaaday waa daalaha waa qaadaha dhaho. Adi maxaa salm camal u taagantaa?
Asxaabtu xishoonaysaa dhooyin live.
Yaa xishoonaya?
Live-ka may, walaa canjeero saliid bacsaro waxaas mar hore igu dambeysa baraada ya.
Waa uu dubi yaqaana waxaas isaga dubanayo. Maraykana la jooga, nimanka waxaa la yidhi cuntada iyagaa karsada.
Wallahi mar hore igu dambeysa.
Filter do filter.
Malyuun oo dubaysana weligay ma arkin.
Ilaahay maka baqasa, canjeero weligay makuu dubin.
Ada canjeero dubaya?
Haa.
Astaqfirullah alcasiim, astaqfir.
Sharmaako, ilaahay ka baq, canjeero makuu dubin.
Runta sheeg, leefaa ku jirnaa.
Bilaahi talaa meeqa bar canjeero kuu dubay? Mideeda kale.
Canjeero iyo dalcabilaash buu keeni jirin yani markaa Xamar joognay.
Waa soo gadi jirta.
Iyo markaa gobolaha ma soo gadi. Subax inta hurdaa canjeero u dubi jira kulaha waa soo gadi jirtay.
Malyuun caano sii loo qasalee taqaana asxaabta. Caano boore bes.
Hadda ka hor anoo shaqa ka qaylinaya laysoo dhigay marka xayaada igu hayso abaayo shaqaaladii way maqantay maanta keliya cunto noo kar aan leeyahay waa idab daranta isoo dhigay moogta. Ya.
Canjeelo maaha muhiim kulaa, maxay muhiim u ahaan weyse?
Maxaa muhiim ama?
Cajiinaa kusoo kornee.
Ya. Cuntada adduunka u jecesha weligaa kuuma karin. Cuntada adduunka u jecesha.
Cuntada aa karisid.
Soor weli ma kuu karin? Sooraa jecesha oo kuu karin.
Cuntada aa karisid. Ya. Cuntada aa karisid.
Asmaan soor.
Saa isugu dagaali jirna waa ogtahay.
Waa baadaa canjeero ma dubta maleynina. Waa cuni jirtay. Laakiin inta nimanka canjeerada ayagaaba duba subaxii hore intay soo kacaan canjeerada dubaan. Warsaas ma ogtahay? Subaxii hore nimanka intay soo kacaan canjeerada u dubaan.
Ana canjeero duba hadii la muufa camal la dubaa.
Oy naagtooda kiciyaan u keenaan. Horta ma arkino nimanka oo isheeg oo wadankan ku nool.
Ha.
Ma arkin.
Ha.
Subax canjeerada intay dubaan oo shaaxa soo kariyaan oo cabitaan soo miiraan. Bay naagtii hurda way hurdaayaa. Bal kicinaa waa loo keenaa.
May ana cajiin si loo qaso waa kasaa. Ma fahamtay?
Maxaa kala taqaanaa?
Jikadana waa kula jikadana waa kula joogjoogaa.
Cunto kariyo maxaa taqaanaa?
Jiifkaagana waa kugu adeegaa.
Waa mahadsantaa. Laakiin waxaas inay wax ka jiraan ma umaleynayo.
Ya.
Waxaas inay dhici doonto ma umaleynayo buu aniga saban.
Inkiraada iska dhaaf.
Waxaa weligaa maxaa ii karis?
Xalaa ugu dambeys dooraa kuu dubay. Ilaahay maka baqaysa.
Been been. Waxaas hees waayaa lagu dhahay wax kala keen. Waxaas hees waaya wax kala keenaa lagu dhahay.
Dhulka xataa waa tirtiraa.
Wallaahi waa ku heesta ma
Quraacda kari qadadana iidaa markaa ku dhahay waxaa ka waday canjeero dubo ma kasaayay. Laakiin bariis waa kala tuuri karaa.
Bariis iyo dalcabilaash.
Ha.
Waa kugu qaadana. Ma meesha Maraykan la joogaa cunto kariska in la barto qasab waayo. Lagu qasban yahay. Ani cunto karis waaba aqaanaba dee.
Fikradda laylama laho. Waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya.
Beentay miya?
Cidnaba uma daba fadhiyo.
Beentay miya?
May.
Miya? Been maa sheeg.
May. Inaa ku matala ma waa
Maxaa ka wadaa macnaa iska maxaa isoo xasuusinaya waxaas gabdhaha ugu baala ceefteynaye. Adiga ma ah wax in adiga ku wad ma umalaynaysa? Maya maya niyo.
Maxaa ku xiga asxaabtii soo qora?
Islaamaha nimankiina isku dirinina in leeyahay ani haddaba. Wallahi idinka idin taala haddaa qaadiin. Ani waxaas balaxoofta la iga ahayd. Ya.
Sawiraan laga qaadaa stress.
Dadkaan dhaha sawiraa qaada. Haye bal. Daadaale sawir aan loo jeedin qofka qaadaya dhib waay mogta. Ya. Naga qaaday. Daalaha waa qaadaha dhaho. Adi maxaa silm camal u taagantaa?
Asxaabtu xishoonaysaa dhawooyin. Life.
Yaa xishoonaya?
Lifeka. Malyuun waa xishoonaysaa.
Xalima is barateen xalkooda. Qalad ma u aqriyo. Ya. Qalad ma u aqriyo. Qalad ma u aqriyo.
From Abgaal ka bilaab.
Waa ku salaamay. Xaafadihiisa lagu ah xaafadda Kaaraan ahayd. Jawigeeda see waaye.
Wiilka yaraa aawo.